Xildhibaan Matt Gaetz oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ah ayaa doonaya in ciidamada Mareykanka laga soo saaro Soomaaliya, kuwaasi oo kol hore uu madaxweyne Joe Biden usoo diray Soomaaliya. Xildhibaanka laga soo doorto Fort Walton Beach ayaa soo saaray qaraar cusub oo lagu doonayo in lagu qasbo madaxweyne Joe Biden in ciidamada Mareykanka uu ka saaro Soomaaliya. Gaetz ayaa sheegay inuu gudbiyey qoraal ku qasbaya golaha wakiilada inay u codeeyaan 18-ka maalmood ee soo socda in ciidamada Mareykanka ee jooga meelo ay kamid tahay Soomaaliya laga soo saaro. Waa inay sharaxaan sababta Soomaaliya ay ugu wanaagsan tahay danaha dadka Mareykanka ee gudaha, Matt Gaetz oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ayaa kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Gaetz waxa uu bayaankiisa ku xusay in iyada oo tillaabadii uu ku doonayay in ciidamada Mareykanka laga soo saaro Suuriya horaantii bishan uu ku guuldareystay, haddana uu weli taageero ka helayo 103 xildhibaan oo ka tirsan labada xisbi oo ay ku jiraan 56 dimuqraadi ah. Madaxweyne Joe Biden ayaa horey 500 oo askari usoo diray Soomaaliya bishii May ee lasoo dhaafay si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in dowladda Mareykanka ay Soomaaliya ka taageerto dhinaca amniga, iyada oo mararka qaarna duqeymo dhinaca cirka ah ay ku qaado saldhigyada ay Al-Shabaab ku leeyihiin qeybo kamid ah gobolada dalka. Bilmir Berron, Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.